Sanadkaa la leeyahay 2023.
2023-ka.
Waa sanad xun.
Sanad xun. Maxaad ku ogaatay inuu sanad xun yahay?
Dee Ilaahay baa ii sheegay.
Hay, soo kuugu sheegay?
Dee waa anu fikradeeda waxaan haystaa Etoobiya markay ugu dhowdahay afar dowladood bay noqonaysaa. Afar dowladood midna kale aanu shaqo ku lahayn oo magaca Itoobiyana aan sheeganayn ayay noqonaysaa.
shaqo
Oromo gooni bay u baxaysaa. Axmaara gooni bay u baxaysaa. Tigray isagu waabu tegeyba. Kuwan kalena dee waxay yeeli doonaan Allahu yaclam, laakiin waxaan oo dhan waxay dhacayaan 23-ka. Kenya 23-ka burburayso, military baa la wareegaya. Wadankayga aniga waan ogahay bishaa sideedaad doorashadeeda waxa dhaca wadanka yaa Soomaaliya iyada hadalkeeda iska tuur. Dee waxaynu ka gabanana ahayn.
Haye, see looga gabanaya?
Waxaa loo gabanayaa hayna dhaaf sanadkaas.
Adigu waxaan ma ayaad faalisay oo?
Dee maya, Ilaahay iyo raygaygu bay siiyey. Niri marka waxay dadku oran jireen uu faaliyaa, lagama faaliyo. Ma kuu dhacday? Waa ra'yi ahaanta. 23-kaas hayna dhaaf. Anigu waxaan jeclaan lahaa nimankaa guurtigii inay yidhaahaan sanad baan idin kordhinay.
Madaxweynaha loo kordhiyey.
Madaxweynaha kow. Kuwan xisbiyada Isaba raaciyo.
laba. Loo kordhiyey.
Sanad baan idin kordhinaynaa. January 2024.
2024-ka.
Ha, January kowdeeda doorashada wada gelaysa. Tii madaxweynaha iyo tii xisbiyada ninba barbar haw yaabo. Ma kuu dhacday? Isbedel weyn baa kasoo bixi doona markaa, dadkuna way kala nabadgeli. Ma kuu dhacday? Baasheena iyo nabadiina iyo nabadgelyadeena saasay nagu soo socon doontaa. Anu ra'yigaasan qabaa, laakiin ta kale waxaan leeyahay nimanka dhalinyarta ee hanaa banaalaynaya ee moodaya inay horta 75% waa iyaga, laakiin caqli ma hayaan. Ma kuu dhacday? Baashan waxa loo soo maray ma oga. Horta ta ugu horeysa waa inay nabadgelya ilaashada. Ta kale ee labaad waa inay samir lahaadaan. Ta kale ee saddexaad, 30 sannadood dowladnimada wax micnaano ay u leedahay 100 sannadood waa inay qaadataa, waa in batrool soo baxaa, waa in geeska soo baxaa.
ma jirto.
Dee haddii nabad jirto waxaan way soo bixi.
Waa run.
Macdan badan oo badan oo anigu aan ogahay, geologist baan ahayo, shaqadaasa ka shaqayn jirayo, lacagtii aan isna aan gelin jiray. Dee dadku waxay haystaan in alla ka soo saaray, laakiin waxaasa ka soo saaray. Ma ku dhacday? Way ka buuxdaa waddanka, laakiin waxana waxay ku imanayaan dee nabadda. Haddii nabad la waayo waxna ma imanayaan. Nina wixiis gelin maayo, ka batroolka gelin maayo, batroolka ciyaar bay moodayaan, muddo ay qaadataa.
Yaal, maxay tahay fariinta aad dalka ka diraysaa?
Waad mahadsan tahay. Anugu horta waxaan ku bilaabayaa taariikh yar oo reer Nairobi shaqadoodii ahayd markii waxaan la bilaabayey. Koonfur dadkii reer waqooyihi joogi jiray laba albaab bay kasoo geli jireen markii SNM-ta u imanayaan. Qola waxay qolada Baydhabo waxaa joogi jireen in la odhan jiray Canjeex iyo muxuu ahaa Dhega Weyne iyo nin la odhan jiray Cusmaan Cali Kareex. Kolkaa mustaxiil bay kasoo geli jireen iyago gruubkaasi. Gruubka kale oo badnaa Mandheere kasoo geli jireen, magaalada Mandheere la yidhaha. Magaalada Mandheere la yidhaha waxay u dhexaysay Kenya iyo Etoobiya. Kolkaa Kenya Mandheere waxay 10 kilomitir u jirtaa magaalada la yidhaaho Buulaxawa. Magaalada Suufka la yidhaahna 20 bay u jirtaa, waata Etoobiya. Kolkaa dadku markay soo gelayaan Yurkud magaala la yidhaha bay soo mari jireen, Xasan oo Barakaan oo suufi bay iska dhigi jireen, halkaasay ka soo geli jireen. Saddex nin baa noo fadhiyi jiray kolkaa annaga Mandheera. Nin waxa la odhan jiray Nafyar baa la odhan jiray oo waxaa nin Sahaaqa. Ninna waxaa la odhan jiray Jaamac oo wuxuu ahaa Abar Jeclu ahaa, wuxuu ahaa qoladan la yidhaaho Axmed Sheekh Saxaaq, maxaa la yidhahaa, Sumbuul ayuu ahaa. Ka kalena ina uu bux baa la odhan jiray. Nimanku saddexdaa nin bay u iman jireen oo midna wuxuu lahaan jiray muxuu ahaa, midna wuxuu lahaa makhaayad, midna bacmushtari weyn oo taajiruu ahaa, midna wuxuu lahaa muxuu ahaa garij. Nimankaasi markay halkaa yimaadaan ayay sawirkooda iyo magacyadooda oo dhigta soo dhiibi jireen. Annagu kolkaa booj baanu lahaan jirnay.
Booshkaasay soo ridi jireen, Nairobi ugu iman jirtay. Subaxdii baan anigu waraada qori jiray oo aan xilli tahay u qori jiray safaaradda. Baasaboorada galabnimadii baa laii keeni jiray, markaasaan ku soo celin jirnay. Halkaasay suufka ka soo geli jireen ragga xoogoodu. Waxaan oo tacaaban anagu aan u galaynay siday maanta waddanku yahay iyo wanaagku yahay ayaanu u dagaalamayni oon dagaalka ugu jirnay. Maanta waxaan maqlayaa mudaaharaado iyo hanaabanaa iyo wax socda. Mudaaharaadka ma yaqaanin dadka Afrikaanku. Mudaaharaadka waxay u yaqaaneen wax boobis iyo wax dil iyo wax boob. Reer Yurub iyo qocaankaa, laakiin ma aha. Kolkaa waxaan anigu aan qabaa waxaa weeyaan, waar waddankan waxaa la doonayaa in dalka iyo dadka loo taliyo waxa iyaga u danta ah. Ma aha in nin yidhaa in midi midi ku maxay leeyahay ku taag. Ma shaqaynayso maanta, waqtigii ay shaqaynaysay maaha maanta. Ma aha 91-kii markii kala dacaskaa la gashanaa ee maxay leeyahay raashinka masaakiinta iyo waxoogaaga dibadda laga keeno lagu dagaalgelayey. Hadday maanta xabadi dhacdo, 30 sannadood buu soconayaa, 30 years buu soconayaa. Ka kursiga doonaya iyo ka danuu leeyahay doonaya, amba dagaalkaas ku dhiman doonaa, amba wuxuu dhiman doonaa iyadoo weli dagaalku socdo.